Run ahaantii waxaan uga faa'iidaysanayaa runtii maanta kule waxaa la galay xaalad saddex xaaladood oo ayuunba waddanku imika dee ku yara jiraa. Xaaladda COVID-19 oo imika inagu soo cusboonaansado, imika dareenkeeda inaynu dee yeelano oo la baraarugo, oo guddidii heer qaran waa kan soo laba kacleeyey covidgii, in dadku ay raacaan hagaha iyo tilmaamaha runtii wasaaradda caafimaadku ay bixinayso, in dadku marka ay kala fogaadaan, la farxasho, face mask la qaato, la dhowro dadka waayeelka iyo dadka xanuunada qaba, dhalinyarada socodka badan le ay joojiso, in bulshada meelaha ku kulmayso la kala fogaado, wixii aan daruuri ahayna aan laysugu imaan xafladaha gaarka ah. Taa anaguna dee waa dhiirigelinaynaa, saaka laga bilaabana dee waanu ka howlgelaynaa in arrinkaa isaga magaranaysa dee sare loo qaado. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxay inagu jirta runtii iyadana abaar baahsan oo runtii waddanka o dhan haysata, khaasatan gobolkan Saraar oo runtii biyuhu aada ugu yaryihiin, hal booyadoo keliya markaa ka shaqeyso oo aanu xagga dowladdu dee ay runtii ay noo soo dirtay, oo runtii ilaa 16 tuulaan iminka biyihii gaarsiinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u baahnaan lahayn haddii booyada kale la helo saas culayska naga dhici lahaa. Ilahayna waxaan ka rajeynay raxmadiisa runtii uu ina siiyo. Taasina waa taa hawsha abaarta iyo bidhaamiskana sina kulle waa jiraa. Waxaa kaloo jira iyadana runtii howlihii doorashada. Dadka musharaxiinta waxaan iyagana kula dardaarmayaa in ay bulshada isu imaanayso la yareeyo, oo runtii iyaguna ay ka qayb qaataan dhiirigelinta kala fogaanshaha iyo awaamirta ay bixinayso wasaaradda caafimaadku, si badqabka caafimaadka bulshada uu runtii isaguna u noqdo mid taabagala. Waayo dadku hadday xanuunsadaan iyagana cid u codayn mayso, marka waa inay iyagu laftigoodu qayb ka qaataan. Lacagahan dee ay bixinayaanna runtii kambeynka ay ku wadaanna inay u gudbiyaan inay dadku abaaraha iyo biyo dhaamiska iyo inay dadku sanitationka iyo wixii nadaafadda sare lagu qaadayay ay ku bixiyaan baa habboon. Marka iyagana intaasaan farayaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya komishanka maamul wanaagga oo nagu soo booqday xafiiska gobolka, runtii booqan doona laamaha kale ee dowladda, iyagoo u kuurgelaya habsi socodka shaqada dowladda iyo wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman in loo kuurgalo.